Farxad bay ii tahay inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha leh. Waxaan marka hore aad u bogaadinayaa una mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay ee soo abaabushay ee tacabka gelisay in aan isugu nimaadno xafladda tan qiimaha leh. Meel kastoo aad joogto iyo wakhti kastood joogto, waxaa laga ducaystaa marba dhibta ku haysata. Gobolka Awdal isagoo Somalilandba dhibaato badan haysato, waxaa aad ugu xoog weyn oo dhib weyn ku haya oo qof kastoo caqli aan u dafiri karin qabyaaladda xadhkaha goosatay ee fiday ee aad ugu kobocday Somaliland. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Intaynu qabyaaladda saa inagu tahayna meel gaadhi mayno, barakana heli mayno, nimcada Ilaahayna way inagu yaraani. Galabta xaflad baa ka horraysay oo maqribka hortii dhammaatay oo ahayd in dhallinyaro iyo dad muddo kara oo ka socda beelweynta Mahadcase ay ku soo biireen xisbiga. Hadda waxaan joognaa oon caawa halkan u fadhinaa xafladdan qiimaha leh beelaha Habar Carfaan oo hore xisbiga uga tirsanaan jiray, beryahan laakiin ka yar lalahaa way ka maqmaqayn, inkastoo aanu rumaysnayn, inay caawa muujiyeen inay cududoodii ku soo biiriyeen mar labaad si looga kaxeeyo dalka dhibta oo abuuray Kulmiye, si aan uga kaxayno waddanka. Bariga waad aragteen, dhowaan baad aragteen wixii siday ahayd Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Berbera. Galbeedna waad aragtaan oo gobolka Awdal iyo Selel waa la arkayaa. Maxaa hadhay waddankii? In yaroo dhexdoo Hargeysa iyo Gabiley baa dadku weli laba garab daymoonayaan oy leeyihiin tole xaggeen u kacnaa. Intaana dhowaan way ka bixi doonaan hareeraha ay egeegayaanoo waxay muujin doonaan oo ay go'aansan doonaan isbeddelka dalku u baahan yahay. Guushuna halkaasay ku raacaysaa Waddani. Berri dhowaan haddii la yidhaha berri toolana wafdiga xisbiga ee hoggaaminaya musharaxu wuxuu tegi doonaa Gabiley oo uu maalmo fadhiyi doonaa. Halkaana wixii shuushee ku jira waa laga saari doonaa haddii alla yidhaaho. Sidaasay Gabileyna ku xoroobi doontaa oo ay ku noqon doontaa xuduudeeda inay Waddani noqoto rajada Ilaahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Salal, anoon kala reebayna Somalilandna dhammaanteed ku boorinayo ku waaninaya, war shaygan qabyaaladda la yidhaaho waanan ka tashanno. Dhibta ugu weyne dalka haysata, sicir bararka, musuqmaasuqa, exda iyo qabyaaladda iyo cadaalad darrada Kulmiya beeray. Inta kale dhibtaasoo dhan oo faraha badan leh waxa ugu xoog weyn oo aabba u ah qabyaaladda. Aad baan uga dagaalamayaa anigu shakhsi ahaan, xisbiguna wuu ka dagaalamayaa qabyaaladda in la xakameeyo oo dib loo celiyo, sababtoo ah waxay ka mid tahay waxyaalaha ina curyaamiyey gobolkana aad dhibta ugu haya. Laakiin waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan u bogaadinayaa beelaha Habar Carfaan oo garawsaday, muujiyey oo fahmay in danta dalka Somaliland iyo gobolka Awdal iyo Salalba dantiis ku jirto in cududda la isku geeyo oo la soo saaro xisbiga Waddani si looga bogsado dhibta uu Kulmiya 7da sannadood dal Somaliland u geystay.